Aad aayad iyo xadiis aad damacdid inaad ku marin habaabisid oo macnihii aad ku difaacdid, yaa waxaa weeye, waxaa laga yaabaa ninkaas aad difaacaysid in adiga uu sabab kuu noqdo inuu ku dilo. Way dhici karaysaa. Ilaahay facaalu limaa yuriid waay. Ha kan aad difaacaysid inuu ku dilaa suuragala, because nafsi baa geysatay nafsadaada. Fanaankii heesayna wuxuu yidhi, Cumar Dhuulamiya, Axmed Mooge Liibaan iyo Maxamed Mooge waxay dhaheen, macnihii yani dhiig dad ma duugoobo, nabsiga wuu soo daahirayaa. Hadda ma fahmaysaa? One day wuu soo daahirayaa. Marka adiguna gacanku dhiigle kalaa noqonaysaa, adigana kii wax gubay baad la dembiyaa tahay. Marka maalinta qiyaamaha ma qaadi kartaa? Maxaa dhibkan ku geliyey? Maxaad u difaacaysaa ninkan? Haddaba Xasan Macallin muxuu sidaan u samaynayaa, walaalayaal? Sababta sidaan u samaynaayo maxay tahay? Anaa kuu sheegaya. Marka maadaama Sayid Cali horaan aan idinkugu sheegnay xasaradan inay degto, xamaska Soomaalida marka hore way xamaasootaa, markaas kadib marka dhulka loo dhigo in la sii daayaa la rabaayaan ku dhahay soomaan. Ugu dambayntiina marxaladda uu soo maray waad ujeedaa. Qalcad waxaa la yidhi maxkamaddiia dib loo furay, qalcad maxkamadaa la saaray, qalcad go'aanaa laga gaari doonaa ee la yidhi, qalcad Arbacadii bannaanku yimid, qalcad Khamiistii baabuuruu magaalada ku maray. Waa u jeedeen muuqaalkiisii, ma qarsoona. Waxaa loogu soo aadiyey maadaama sii dayntiisii hadda macnihii dadka ay ka war helayaan in uu ku qariyo sii dayntaasi. Marka sababta macnihii uu leeyahay xukunkaasi kuma qanacsanayn, shareecada ma waafiqsanayn, ma arkaysa, cadaalad baan doonaynaa, ma arkaysa, ninkan dembiile ma ahan. Waxaa loo leeyahay oo muuqaalkan loo soo tuuray, shacabka ayaa dareenkooda la soo jeedinayaa. Shacabkii oo ma arkaysa Sayid Cali waa la daayay, waa la daayay, tii ayaa lagu qarinayaa. Marka sida loo wada shaqaynayo fiiri, adiga diinna waa lagu soo qaadanayaa, xadiiskiina waa la wataa. Ma biqsanayno Nebi Maxamed xadiiskiisii, aayaddiisii Ilaahay ma diidayno, laakiin macnihii sida loo soo qaatay ujeeddaa laga leeyahay, Ilaahay dartiisii ma ahan. Shacabka ayaa la rabaa mawjad kale in loo saaro. Raalligarayn baan siinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee nagu xiran oo cillad farsamana haysata markaan live soo geli maagno, dhibaato aan ka marno, iyo kumanaanka kun ee nagu xidhan oo aan laga yaabin 99% inaysan na arkin oo nala kala dhex galay, fayrusna lagu soo furay oo beejkan xaalkiisu hadha hadha ay tahay. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa si fiican baa loo fahmay. Sayid Cali Macalin Da'uud bannaanka ma yimaaday? Sheega dee. Horaan ma idinkugu sheegnay? Sheega dee. Gardaro gardaro guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garli bay taagan tahay. Marka waxaanu aadi doonnaa Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qubanaha warka waa sidaas. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu shiidsanaadaba caawa lacag baa soo gaadhay, way u soo daadatay. Lacagtaasi waxay uga timaaday dhankaas iyo Kenya. Xasan caawa waa badar noole waay. Say ku timaaday? Ma taqaanaan gabadh la yidhahdo Fowsiyo Xaaji Aadan oo ahayd wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, kana soo jeeda beesha Isaaq sidaan u malaynaya Somaliland, oo doonaysay inay u tartanto Midowda Afrika kursi ka mid ah? Kursigii ayuu gatay Xasan Sheekh Maxamuud. Nimay dhahaan Raila Odinga oo ra'iisul wasaarihii hore ee ma arkayse macnihii Kenya ayaa laga gatay. William Ruto oo dhibaato ku qaba ninkan maadaama mucaarad uu ku yahay ayaa raba inuu iska sii fogeeyo oo ninkan bal intuu taagtaagnaan lahaa dhib uu kuu keeni lahaa meel madaxa in loo geliyo. Si taasi ay u fusho marka Xasan Sheekh Maxamuud waa loo dhaaniyey caawa, beesadiisa waa la siiyey. Kaaga sii daran, gabadhan lacagaa loo ururiyey, waxaa la yidhi orod tartan. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhan marka Isaaqa ah Oo Dirta ka soo jeeda wuxuu ula dhaqmayaa sidii maaragtay gabadh la yidhahdo Marwe Bashiir oo u dhalatay Majeerteen, Imaaraadka ka soo horka jeeday, markii dambena yacni Imaaraad bay ku dhalatay oo ku kortay, Kanada iyo meelahaas tagtay, North America, Imaaraadka mucaarad ku noqotay danahooda. Imaaraadkii ayaa u soo maray, isu kaashaday Tanzania oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay kaalin shidaal iyo guri uu leeyahay oo muddo laga haystay. Waxaa lagu yidhi, kursigaas ma noo daynaysaa? Gurigii waa kuu fasaxaynaa. Nacam. Marwe Bashiir markii tartanka ay u diyaargarowday, tii lagu dhigay waa la ogaa, oo macnihii xataa Aadan Madoobe ayaa loo soo maray. Lacagtana markii hore waxaa laga ururiyey baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa dhiirigeliyey Cabdi Xaashi uu ku jiro, laakiin Cabdi Xaashi markaas uu iska diiday meeshaasi inuusan ku ceeboobin. Markii la yidhi warqad qor, Marwe Bashiir ka haki, ceeb bay la noqotay, Soomaalinimadaa ku yara weyn. Macnihii gabarh Soomaaliyeed kursi madaxweynaha baarlamaanka Africa, macnihii adduunka inay u tartanto ama Africa, macnihii adduunkaan dhihi karaa, in laga reebo, war sax ma ahan, ceeb bay la noqotay. Aadan Madoobe ayaa la geliyey goolka, intiisuu laabtay, waxaa weeye wuuna ka aamusay. Sidii baa lagu reebay, warqadaa loo diray, Soomaaliya way ka tanaasushay baa layidhi u tartamidda kursigaasi. Haddee dalkii dhamma hadduu ka tanaasulay oo dadkii macnihii wax dooranaya loo wada diray, maxaa loogu lugo-aayaa? Sidaasaa loo galay. Idaacadday timaaday, sida looga been abuurtay sheegtay Marwe Bashiir, waadna ogeydeen. Haddana Foosiye Xaaji Aadan oo Damuljadiid ka tirsanayd oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhowaayeen, waxaa weeye maanta iyadana sidaasaa loo galay oo lacagta waa la qaatay. Iyadoo hadday rabto hadhaado waa sii tartamaya. Dabcan lacagta loo ururiyey way ka badan tahay tii Marwe Bashiir loo ururiyey oo Foosiyaa lacag badan, laakiin haddee gundaha la gooyey, lacag buu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, waa loo soo shubay wixiisii, kursigii Soomaaliya wuu gatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka tegaaya male. Ha dalkii markuu ka daalay, safaaradihii, kuraastii Soomaaliya ay ku lahayd adduunyada, wax walba ii daadi, wax walba faraqa igu shub. Horta madaxweynaheena Soomaaliya sidaasuu noqday. Soomaaliya nasiib daraa ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darradaanna 15-kii May 2022-ka ayay ka soo raacday teendhadii Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Intaas waad iga haysaa. Waanu sii socon doonnaa, sheegada ayaan ku jirnaa. Waxaan isla aadaynaa Qaramada Midoobay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaay lifaan soo galay, inkastoo la iga tuuray, waxaan idiin sheegay Qaramada Midoobay way ka hor yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisii. Soomaaliya xafiiska ku yaalla ha la xidho, xiri maynay dheheen, kumana naqaano, maal baa nooga baxay, dad baa nooga dhintay, Soomaaliya wadar ogola ma aragno, Soomaaliya cageedu isku taagna ma aragno, kama baxayno. Waayahaye, magaca ha la ii bedelou yidhi, magaca UNOSOM ha la bedelo. Waxaa lagu yidhi, bixitaan maa jeceshahay? Haa, waa baxaynaa. Haddaan baxno dhururuq ma ku siinayno, dhururuq kuma siinayno. Cunqabatayntii hubkana waa lagu celin, daynkii waa lagu celin, shilin lagu siin maayo. Hadda ma fahmaysaa? Kaalmadii aan Soomaaliya siin jirnay, maamul goboleedyadana lacag baad siinaysaa, ama muufo u soo dub madaxweyne Soomaaliyeed sooma tiid, ama ma arkaysaa macnihii isbaaro u dhigo Muqdisho. Lacagta annaga aan maamul goboleedyada siin jirnay ee dowladda dhexe intaan ugu dhiibno macnihii la gaarsiin jiray, saaxiib, waa siinaysaa, mana weerari kartid. War maxaa ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud? Karbaash mise laba jibaaran? Xasan markii sidaasi la yidhi wuxuu bilaabay Xalane keliyaha bini aadamka lagu cunaa inuu dhaho, Xalane gabdhaha lagu farxumeeyaa inuu dhaho. Ma aragtee baraha bulshada? Fiiri, Xalane in keliyaha macnihi bani aadamka xibnaha lala baxo hadda kuuma sheegin aniga. Meeshaasi dad fiican iyo dad xunba way isugu jiraan.
Masasaa fadhiya. Laakiin maanta keliya maxaa ku soo baxay xafiiska markii uu xira yiri uu laga diiday? Ilaa xafiiskan waxaa loo xirayay Siciid Deni. Sidee ma arkaysa macnihi loo taageeray, ma og tahay Daarooda nacayb iyo Lafta Gareen maa. Marka xafiiska markii xira la yiri ay nimankii soo jeesteen 180 digrii keliyaha, markaas midaa soo baxday: "Ani 10 sanaan Xalana ka shaqaynaya." Haye, anshaxumada taalla macnihii aan ku farxumeeya la yidhi, gabar aan la farxumaynin meesha ma joogi karo. 10 sano see ku joogta adiga haddaan lagu farxumaynin, haddaad ogeyd intaas? Waayahay, 10 sano haddii lagu farxumaynayey, fartaasi xun 10 sano maxaa u sheegi weyse? Maxaa 10 sano haddaa shaqada la iga soo ruqseeyey? Ani ma kuu sheegino shaqaalaha soo xaroodaa lagu dhahay, jimcaha ku dhahay oo kuu sheegay. Ha, 10 sano haddii faraxumayn ay socotay, dadka keliyooda lala baxayay, 10 sano adiga turjubaan haddaad u ahayd, maxaad u sheegi weyday? Marka 10-kaas sano inta caruur ah keliyaha lagala baxay, inta gabdhood ee la farxumeeyey, adaa u turjumay maana? Marka hadda walaalayaal, ma tahay mise maahan? Ma qaldanahay? 10 years aan ku jiray dhahday. Fiiriya, 10 sano, 10 sano haddii aad ogeyd gabdho Soomaaliyeed in la faraxumeeyo, haddii aad ogeyd ilmo Soomaaliyeed in keliyaha lagala baxo, haddii 10 sano aad ogeyd, maxaa maantay Xasan Sheekh Maxamuud markuu yidhi xafiiska Qaramada Midoobe laga xiro uu diiday? Maxaa hadda kusoo beegay? Sheega dee. Marka nimankan sida wax loo barobagandeeyo xataa ma yaqaanaan. Ha, ciyaaladaa fahmi kara siyaasadooda. Ya hadda hadday kursiga ka degaanna, haddii doorashada looga adkaado, Ikraan Tahliil Faaraxay soo dhihi doonaan haddana. Iyagaana liqay. Hadda may ka hadlaan kursiga? Hadda iyagaa taagane, hadda may ka hadlaan? May dhahaan, ma arkaysa, xuquuqdii Ikraan baan raadinaynaa? Ee shalay Xasan Sheekh Maxamuud maryihiisa cadcadaa waad u jeedeen ee gudgududnaa, Fiqi waad u jeedeen, xuquuqda yaa Aamino murabbi bay ahayd. Haye, dharkii guduudnaa, maradii guduudnayd, hadda maxaa maradii xaggee aaday? Maradii maxaa loo arki la'yahay? Xukunkii iyagaaba joogee, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo maxkamad iskeena maxay u dhiilayiin? Ciddii ka hadasha xataa waa la dilaa. Hadda Ikraan xuquuqdeeda qofkii dhahaa habeenkii uu maqan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo UN-ka waxa kala gaaraan kuu sheegaa. Marka weli waa kuusii wadaa, waa ku kiskisaynaya. Xasan xisaabta markay ku xumaatay, horta yaa ku diray? Deni yaa ku diray, waa kuu sheegay. Ciidankii isagaa baabi'iyey, Afghanistan uu ka dhigi rabo meeshan dunido waxaasuu yidhi mogta. Walle nimanka see weye, niman dhib badan waay. Ha, haddii ma arkaysa macnihii mooryaannimo a khatar ku tihiin Damuljadiidow, yaa nimanka see weeye, qalinka khataray ku yihiin iyo nabadii nolol way idinkaga horeeyaan. Adduunkana xabadda iyo qalinka, qalinkaa dagaal kulul ogow. War yaanan ku daalin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey marka hadda, wuxuu yidhi: "Niman yahow, xafiiskaa furnaado Soomaaliya, laakiin maamulka xafiiska Qaramada Midoobay 50-50 nooga dhiga." Ma fahmaysaa meeshuu u socdo? Yacni 50% Qaramada Midoobay dowladda Soomaaliya ha noqoto, 50%-na Qaramada Midoobay ha soo dirsato, ha laysku daro. Markaas kadib guddoon ha iska doortaano, ergeyga lasoo magacaabaayo oo Qaramada Midoobey ay soo magacaabayso ha lagu bedelo macnihii labada dhinac, Qaramada Midoobay iyo dowladda Damuljadiid, marka la isku daro in ay iska dhex doortaan guddoomiye oo matalaya booska ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay.
Oo aan Qaramada Midoobena ma soo magacaabin ya, laakiin 50% Qaramada Midoobay wakiilada ay soo dirsatay iyo 50% dowladda Damuljadiid aan isku darno, isfahan. Markii talada fare ay ka baxday, saasay soo jeediyeen. Maxaa marka sidaasi loo soo jeediyey?